Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, see tihiin? Ma fiican tihiin? Allahuma salli wasalim wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Soo dhawaada channelka Ceeblacuud. Walaalaheen, waan kala maqnayn wax badan, insha Allah kheyr baan ku kala maqnayn. Mashquul iyo adduun baa laiska raacday, laakiin mar walba niyadaan idinku hayay. Walaalo badan baa isoo raadiyey. Kheyr Allah idin siiyo xasuusitaanka ay soo xasuuseen iyo waxyaalaha really adduunka muhiimka ah oo loo baahan yahay inaan mar walba ku dhaqano. Waxaan jeclahay, mar walba waan jeclahay inaan idiin soo geliyo, laakiin adduun baa la iska raacanaya, waa iska ogtihiin, iga raali ahaada. Laakiinse maalintii aan awoodo waan soo gelin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Mar kasta niyadaan idinku hayaa. Marka maanta waxaan idiin hayaa 10 sheeko hadduu Alla yiraahdo, 10 kalena waan soo wadaa. Sheekooyinkeeni hadda aan bilaabano. Qofka koowaad wuxuu yiri: waxaan ku noolaa Imaaraadka oo aan la deganaa adeerkay, maadaama qoyskeygii ay dibadda ku noolaayeen. Adeerkay dariskiisa waxay dhaleen wiil aan aada u jeclaa, kor baan ka jeclaa, laakiin isagu wuxuu dareensanaa inuusan iga helin, wuuba inecbaa. Marar qaarkood xataa si oo aan fiicnayn buu ila dhaqmin jiray. Waxaa intaa ka badan ka daawan jira daaqadda, anigoo isweydiinaya sidaan ula xiriiri lahaa. Maalin ayaan ka codsaday in adeertay inay ii raadiso nambarkiisa ama taleefankiisa si aan xiriir ula sameeyo, laakiin way diiday. Waxay igu tiri: "Waxaan kuu hayaa xal oo xalaal ah." Waxay igu dhiirigelisay inaan bilaabo salaada, inaan waqtigeedii ilaaliyo, sameeyo istikfaar badan, tahajudna aan tukado, salawaadka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalamna aan badiyo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan akhriyo, iyo dhammaan camalka Allah jecelyahay oo dhan. Markaas ayaan go-aansaday inaan sidaas sameeyo. Muddo 7 bilood ah ayaan waday cibaadadan. Kadib waxaan adeerkay iyo qoyskaygii la aaday cumro. Halkaas waxaan ka sameeyey anigoo jooga istikfaar badan iyo duco oo aan Allah ku baryayo inaan wiilkaas uu i guursado. Markaan cumro kasoo noqonay, adeerkay wuxuu ku casumay qoyskii dariskii ahaa xaflad uu gurigiisii ku qabtay. Intii lagu jiray xafladda, gabadh wiilkaas la dhalatay ayaa i weydiisay: "Walaalkii siduu kuula egyahay, siduu kula yahay?" Waxay igu tiri: "Wuu kaa helaa, wuxuuna doonayaa inuu ku guursado." Alxamdulilaah, waan isguursanay wiilkii. Ninkaygiina wuxuu ii sheegay in markii aan cumrada ilaa aan ku maqnaa oo aan kasoo laabtay, qalbigiisii wuu isbedelay oo wuu i jeclaaday. Hooyadiisna waxay bilowday inay iga sheegto waxyaabo wanwanaagsan oo fiican. Waxaan Alle nimco iigu daray qoyskeygii oo dib usoo guureen wadanka Imaaraadka, alxamdulilah. So qofka labaad wuxuu yiraahday, gabarbaa waxay tiri intay video daawatay oo YouTube, "Waxaan bilaabay inaan 4 maalmood ilaa iyo 5 maalmood ka hor akhriyo 1000 jeer maalintii oo istikfaar ah iyo tahajud. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa," bay tiri, "siday wax u socdaan oo isku bedelay nolosheeda ayaan idiinsoo sheegi doonaa." Marka qofbaa wuxuu weydiiyey, adiga waxaa kasoo wareegatay 5 bilood kabacdi, wuxuu dhahay: "Sidee wax kuula socdaan? Maxaa isbedelay?" Waxay tiri: "Arrimaha aada bay u fiican yihiin, saameyn weyn ayaa dareemay. Saameynta ugu weyn ee aan dareemay waa inaan dareemin murugo iyo walwal dambe, alxamdulilah. So walwalkii iyo murugadii baa ka yaraatay. Intaas waxaa dheer," bay tiri, "waxaan arkay barako badan oo kusoo kordhay gurigeeni tan iyo markii aan bilaabay arintan. Aada baan ugu mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala." Qofka saddexaad: "Waqti hore ayaan waayay qof i shaqaaleysiiya. Si aad ah baan ugu dhibtooday. Bilahaas oo dhan waxaan raadinayay shaqo, waxaana dalbanayay wax kasta oo aan heli karo, balse nasiib uma helin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan xasuustay sheekooyin aan hore u akhriyay oo ku saabsan dad 1000 jeer istikfaar akhrinayay oo ducooyinkoodii loo aqbalay. Markaas ayaan go-aansaday inaan sidaas u sameeyo. Markasta oo aan fursad u helo inaan xuso Allah subxaana watacaala, waxaa si joogto ah u akhrinaya istikfaar ilaa aan ka gaaray in ka badan 1000 jeer. Habeenkaas, anigoo aada u walwalsan shaqo la-aanta darteed, waxaan is-xasuusiyey in Allah qoray risqigayga, mana gafi doono wax la ii qoray. Tani waxay ii muujisay in shaqo kasta oo la ii diido aysan weligeedba ii qorneyn. Waxaan isku qanciyey inaan dadaalkaygii sameeyey, laakiin inta kale aan u dhaafo Allah subxaana watacaala oo aan tawakul sameeyo. Subaxdii xigtay waxaan helay ku dhowaad shan fursado oo shaqo. Shirkadaha oo dhan ayaa iisoo qoray email, waxayna dhammaantood iga rabeen inay interview ila yeeshaan.
Subxaan Allah, tani waxay ahayd sheekadeedii ugu weyneed oo ku saabsan istikfaarta. Waxaan hayaa sheekooyin kale oo badan, laakiin tan ayaa ahayd mid si deg deg ah loo aqbalay. Insha Allah ducadaadana waa lagu aqbali doonaa. Qofka afaraad: Alxamdulilah, waxaan akhriyay Suuratulbaqara ilaa aan ka bartay dhammaan aayadaha, anigoo sidoo kale istikfaar akhrinaya. Waxaan xaas ahaa oo muddo 3 sano, balse nasiib daro xaaskayga uur ma lahaan. Muddo dheer kadib laba jeer ayay uur qaaday. Nasiib xumo, labadii jeerba way ka dilmeen. Nasiib wanaag, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan arko muhiimadda istikfaarta iyo Suuratulbaqara ee leedahay. Markaas ayaan bilaabay inaan habeen iyo maalin akhriyo Suuratulbaqara anigoo istikfaar ku daraya. Alxamdulilah, Allah awoodale wuxuu iigu hibeeyey gabadh yar oo qurux badan. Shaqo la-aanna waa i haysay, laakiin alxamdulilah shaqo ayaan helay. Waxaan sidoo kale Eebbe weydiistay hanuun sida aan Qur-aanka u barto oo u jeclaado also salaada iyo arrimo kale oo khaas ii ahaa. Waa mucjiso sida dhammaan wixii aan Allah weydiistay oon ka baryay inuu ii aqbalay. Allah waa nagu filan yahay, keliya waxaa loo baahan yahay inaan si kalsooni ah u barino oo aan istikfaar joogto ahna sameyno. Qofka shanaad: Wallaahi waan qirayaa in tani ay tahay run. Tan run waayo, ma loo baahna wax kale. Tan ilaa iyo markii aan Muslim noqday oo aan bilaabay inaan Ilaahay cafis weydiisto, Ilaahay had iyo jeer wuu i caawinayay. Wuxuu i siiyey waxyaaba aanan weligay ka filanayn, meel aanan weligay ka malayn karin. Weli ma fahmin siday macquul u tahay, laakiin Allah ayaa mahad leh. Qofka lixaad: Waxaan akhrin jiray istikfaar maalin walba in ka badan 1000 jeer. Subxaan Allah, waxaan arkay ducooyinkaygii oo midba mid la ii aqbalayo indhahaygo shan ah. Alxamdulilah. Qofka toddobaad: Waxaan guursaday qof aan aada u ixtiraamo, aadna u jeclahay, una qadarin jiray. 4 bilood kadib wuu i furay, mana garanayo sababta. Intii aan sugayay muddada ciddada, waxaan isku dayay inaan la hadlo oo xiriir la sameeyo, laakiin wuu iga diiday oo aad ayuu ii necbanaa. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara anigoo ducooyin ku daraya oo Allah subxaana watacaala u mahadnaqayo. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga aqbalay, ninkaygana wuu iisoo noqday. Alxamdulilah. Qofka sideedaad: Qofkan wuxuu u jawaabayaa qof la taliyey. Waxay ku bilowday: Waxaan sameeyey dhammaan talooyinkii aad bixisay, waxaana sugayay maalinta aan sheekadeyda kula soo wadaagi doono. Nolosheyda waxay ahayd mid qasan. Waxaan doonayay inaan guursado nin, laakiin markasta oo dalab guur la ii keeno, aabahay wuu diidi jiray. Ilaa iyo 7 jeer ayaa la isoo doontay, laakiin aabahay mar walba wuu diiday. Si lama filaan ah, maalin maalmaha ka mid ah aabahay wuu ogolaaday. Waan la yaabay, qof kasta oo kalene wuu yaaba inuu ii ogolaaday, laakiin aniga waxaan u kici jiray salaada tahajudka 30 daqiiqo ka hor salaada fajarka. Waxaana maalin walba akhrin jiray Suuratulbaqara, anigoo sidoo kale istikfaar badan sameyn jiray. Alxamdulilah, Allah wuu ii barakeeyey guur iyo safar iyo risiq dhammaantood. Alxamdulilah, Ilaahay idinkiisa. Qofka sagaalaad: Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tahay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko walaashay iyo faa-iidooyinka ay ka heshay akhrinta Suuratulbaqara, istikfaarta iyo salawaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaashii waxay ku dhibaatooneysay caadada muddo 3 sano ah. Bil kasta waxay caadada heli jirtay saddex jeer, taas oo aada ugu adkayd. Way ilmeyn jirtay xanuunkaas darteed, waxayna u tagtay dhakhtaro badan iyadoo qaadanaysa daawooyin badan, balse waxba ma caawin. Markaas ayay bilowday inay Suuratulbaqara ku akhriso salaada tahajudka, iyadoo niyad wanaagsan ugu baryeysa Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxay sidoo kale sameyn jirtay istikfaar badan iyo salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, si lama filaan ah caadadii waxay u noqotay mid caadi ah oo caafimaad fudud oo aada ugu fududaatay. Qur-aanka Allah ayaa daaweeyey. Xitaa xaaladeeda dhaqaale iyo oo markii hore ay ahayd mid aada u liidata, waxay bilowday inay u hagaagto tan iyo markii ay bilowday Suuratulbaqara. Dhammaan waxay ku timid idinka Allah subxaana watacaala. Qofka 10aad: Markii aan uur yeeshay, isla waqtigaas ayaan ogaaday in ninkaygu uu qabo cudurka kansarka. Aad baan u murugooday, mana garanayn sida aan u xamili doono uurka iyo xanuunka ninkayga isku mar. Waxaan bilaabay inaan istikfaar akhriyo, dambidhaaf 1500 jeer maalintii. Markii aan ninkaygii la aaday baaritaanka xigay, Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in kansarkiisii uu gebi ahaanba baaba-ay, waxbana lagama helin kansarka. Subxaan Allah. Marka maanta 10-kaas sheeko ayaan rabaa inaan ku ekeeyo intaan. Insha Allah waan isku soo taxalujin doonaa inaan soo badiyo sheekooyinkan hadduu Alla yiraahdo, ama markaa jaanis u helo. Safar iyo waxaasna waa igu jiraa. Marka insha Allah kheyr baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.